Reernimaanu maaragtay ciidan ku sameynaa, qaarna odhanayaan taakulayn baanu reernimo ugu geynaynaa. Nimankan maamulka hayee iminka maamul xumeeyeyna ee tala xumaan cudur ka weyneyn, waarwaanada aanu idin siinayna yeela. Horta wadaadadan reer Somaliland aan jamhuuriyaddan Somaliland aaminsanayn ee dadkiina ahlunaar ku sheegaya, qabaa'ilku dadku way isdilaan. Jamhuuriyaddan Somaliland waa jamhuuriyad dadkeedii ilaashanaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan ee toddobaadada ahaa iyo stuudigii Damash Media Production. Beryaha waa kala yara baadno, howlo maaragtay iska duruufa inoo yimi awgeed baan barnaamijyadii si taxanaha sidii hore inoogu qabsoomin. Hase ahaatee iminka maanta barnaamij aanu doonayno inaanu Somaliland oo dhan siday u dhan tahay la hadallo, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay dowladda, hadday tahay qaybaha kala jaadka bulshada. Horta waa marka ugu horeysa waxaanu barnaamijkani waxa weeye barnaamij aanu doonayno in aanu dadka Jamhuuriyadda Somaliland aanu leenahay dadkaasi waa inay midoobaan, waa inay ku midoobaan mabaadi qur'aaniya oo diintoodii ku salaysan, iyo mabaadi xeerarka iyagu ay dhigtaan ku salaysan, iyo mabaadi dowladnimada ay dhisteen ku salaysan, inay ku midoobaan weeye. Waayo khilaafka iyo kala qaybsanku iyo in dadku ay habqamaan waxaa ka yimaada dhibaatada bani aadamka. Sidaa darteed baa Ilaahay qur-aankiisa inagu leeyay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati illaahi ikhwaana. Waa midnimadu waa nicma weeyaan, ina ku walaalowdaan oo ku midowdaan nicamka Ilaahay bixiyey ee faraha badanle. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuhaa, faraha badan lay ka mid tahay, oo weliba kuwa ugu qaalisan ka mid tahay islaamka iyo iimaanka iyo caafimaadka iyo ugu horeeyaan dadku inay markaa ay midoobaan. Maxaa dhacay? Midnimada aynu doonayno inaynu ku midowno maanta xaalad adag baynu maraynaa oo dowladnimo iyo dadkii oo aada moodo dowladnimadii intay dhibaato ka hor timi in habqan uu ku dhacay. Horta dowladnimadu waa maxay? Asalka ereyga dowlad la yidhaha, dawla, waa erey carbeed weeye. Wuxuu asal ku leeyahay dawala, dawowlaam, waxa weeyaan tadaawul, waa waxa weye tadaawul, waa isweydaarsi. Marka xagga maamulka ayay la xidhiidhaa iyo suldada. Ya waa halkuu Saahid Qamaan innaga xaggeena ka lahaa: rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnimo meerto noo tahay. Waa meerto noo tahay. Ninkii aniga iga maarmir kara uma muraad yeesho, masallaha ninkaanay dhigayn midig ma siinayo. Eeg, waxa weeyaan markaa in wax la wada yeesho oo dowladnimadii la wada yeesho, iyada unbaa dadku ay wax ku noqon karayaan. Leanno qabiilka waxba laguma noqon karoo horaa Ilaahay inoogu sheegay, horena waanu u tilmaamnay, waanu hore ugu sheegno nidhi qabiilku qaryada yar buu la mid yahay ee keligeed moogjoogto. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inagu leeyay: wamaa kaana rabbuka muhlika alqura xataa yabcatha fii ummihaa rasuulan yatluu calayhim aayaatina. Ummihaa waa uma alqura, waa Maka ayaa rasuulka, waa leadership baa Ilaahay usoo saaray oo halkaa ka soo saaray. Marka Ilaahay wuxuu ku raaciyey haddana: wamaa kaana muhliki alquraa ilaa wa ahluhaa dhaalimuun. Lamana halaago ilaa dadkoodu ay dhaalimiin noqdaan, markaasaa qabaa'ilku ay u koobanayaan. Marka horta dowladnimadu waxay leedahay qiimaha weyn ee ay dadka isu keenayso, ee ay maxaa dowladnimadii ku dhex nool maaha qabiil, maaha qabiilku waa unug yaroo ugu hooseeya. Waxa dowladnimada ku dhex noolaada waxa weeyaan waa qowmiyad. Qowmiyaddu waa dad isku afa. Hataa qad baa waxaa ku dhex noolaada shacab. Shacabku waxa weeyaan dad kala afa oo dowladnimo ku nool. Waxaa ku dhex umam, umamku waxa weeyaan dad kala adyaana oo kala diina. Intaasiba dowladdii islaamka ee dowladdii rasuulka calayhi salaatu wassalaam ee annagu aanu ku baaqayna dowladdii rasuulka ee dowladda madaniga ahayd in la dhisaynu dub u dhisanno.
Intaasiba way ku noolaan. Mushrikiin baa ku noolayd, mu'miniin baa ku noolayd, nasaaraa ku noolayd, yahuud baa ku noolayd, intaasiba way ku noolayd. Oo waa dowlad madaniya, waata inaga maqan oo xeer kaa sharciga Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka iyo curfigaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku maamulayay ayay ahayd. Waana ta Ilaahay inoo sheegay dee Qur-aanka: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiizaana liyaquuma annaasu bilqist. Intaa waxaa inooga muuqdaa hadda Qur-aanka leadership rusulta. Hadday leadershipku hogaankii wuu inaga xumaaday, Somaliland hogaankii waa inaga xumaaday. Hadduu hogaanku kaa xumaadana dhib baa imanaysa. Horuu ninkii u yidhi ya ciilowba ee talaxumaan cudur ka weyney. Marka hogaankii talaxumadiisii ayna qabsato waa cudur weeyaan, waa cudurkaa ina haya iminka dadka kala qaybinaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu horta hoggaanka wanaagsan aynu waynu arkaynaa sidaynu u doorano, doorashaynu ku noolnahay aynu doorano. Dowladnimadeena dastuur baynu ku dhisnaa. Dastuurku waa kan. Dastuurka laftiisaanu hore u sheegno, waa dastuur malmalluuqan oo qalqallooca, haddana isagii baan lagu dhaqmayno. Waata intaynu ka tagnay isagii xeerjajab aynu ku dhaqannay. Marka isagana waxa ugu horreeya waa gobonnimada. Yani gobonnimada, wax gobonnimada la yidhaaho waxa weeye qof gob unbaa wax samaysan karo, wax dooran kara. Gobtuna waa liicdaaye, ma jabto. Marka haddii sidii aynu nidhi waynu imika liicnay, hase ahaatee waynu soo kici karaynaa. Rag waa kii kufa ee haddana kaca, kubkiiyo bawdadaba ka kala duule, haddana kabme ee ka soo kaca. Waa inaynu si wanaagsan u kacnaa oo aynu dowladnimadeennii aynu si wanaagsan u dhisanno, oo habqankan iyo kala qaybsanaantan iyo reerreerkan iyo dadkan soo fadhiisanaya baraha bulshada hadlaya waa inaynu u tilmaannaa. Waxa keliya wax nagu noqon karaa waa iyada oo wactasimuu bixabliillah, aynu xabligaa Ilaahay xaliggaa isugu nimaadnaynu qabsano. Qaab dhismeed baynu ku samaysanay dowladeed. Qaab dhismeedkii ma shaqaynaya isaguna, xisaabtan ma jiro oo lama xisaabtamayo. Xataa wixii inagu dhacay berigii dhoweyto cidina ilaa imika lagama xisaabtamin, oo waa taasoo waynu arkaynaa, iyadoo xisaab la-aantina waata keentay in la habqamo oo la kala qaybsamo oo dadkii qolo qolo ay u hadlaan. Qaab dhismeedkana u lafdhabarta waxa u ah ee ugu muhiimsani waxa weeyaan waa ciidamada. Hadday yihiin ciidamada militariga iyo hadday yihiin ciidamada bilayska iyo hadday yihiin ciidamada usluubta, ciidamadaasi waa aasaaska dowladnimada weeye. Waayo dowladnimada markaad dhisto qaab dhismeedkeeda waxaad ku ilaalinaysaa waa nabadgelyada iyo xasiloonida. Haddii nabadgelyadii ay khalal gasho oo xasiloonidii ay laali timaado, dee dowladnimadii markaa dhib baa ka imanayso. Waa sidan iminka maanta inagu dhacayse. Dabeedna markaa dadkii markii ciidankii dowladnimada ay reer reer ay u kala hadlaan, dadkii yidhahaan haddaanu reer hebel nahay waxbaanu iska celinayna. War ciidan baynu dhisanay oo lagu tabco 32 sannadood la dhisayey. Hoggaankeenana waxaynu ka maqlaynay ciidamo maleeshiyaad oo reera samaystay, oo dee markii reerihii ay maaragtay nabar ku dhacayay, dadkii ay xanuunsadeen, ay markaa yidhahaan waxbaanu iska celinaynaa. Waxaa hoggaankii mee markaa hoggaankii hanan lahaa ee dadkaa intuu u yeedhay ilaalinna lahaa marka hore. Dal iyo dadba iyagaa lagu ogaa, ciidankeenna lagu ogaa dal iyo dad bayna ilaaliyaan. Ciidankii dalkiiyo dadka ilaalin lahaa markii dadkii ay saluugeen waa kuwa iyagii yidhaha annaga ciidan baanu samaysana. Waxaanu leenahay qoladaana faraynaa, war ciidanka inoo dhisa, ciidamada maleeshiyaadka ee reeraha inaga daayo. Horeynu usoo aragnay, reerkiina culays buu ku yahay iyo dhib. Hadhowna maaragtay waxaa laga yaabaa inay waxyaalo kale oo aynaan iyo dhibaato kale aynaan u dhahnayn ay ku dhacdo. Marka ciidanka wuu inoo dhisan yahay, aan adkayno oo ciidankeenii militariga ahaa ee aynu adkayno oo dadkan aynu ku xoojinno oo dalkii xuduudadiisii soo sugno. Waxaa jira rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaa buu yidhi garsoor baynu inoo garsoorkeenu ma shaqaynayo, garsoor shaqaynaya ma jiro. Ya waynu ognahay dee maaragtay wamaa adraaka ma garsoor, waxba dee kaagtaa laga warrami maayo, waada ka wada warhaysa. Waxaanu u imanaynaa maanta dhibaatooyinka jira ee ay ka mid yihiin dadkan iminka intay soo fadhiistaan baraha bulshada Iyo reerahan maaragtay iminka qaar odhanayaan reernimaanu maaragtay ciidan ku sameynaa, reerna odhanayaan reernimaanu ku taageeraynaa, qaarna odhanayaan ciidankii taakulayn baanu reernimo ugu geynaynaa. War haddaynu halkaa marro, marinkaa marro, marinkaasi wuxuu ina geynayaa meel markaa aynaan u baahnayn inaynu tagno. Waayo dowladnimadu waxbay urursaa, oo ururkaa dowladnimadu ururinayso iyo awooddaa la urursaday baynu u baahan nahay in aynu isugu geyno gacmaha oo aynu Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Midna waxaan doonayaa dadweynaha inaan u sheego nano, war Jamhuuriyadda Somaliland waa dal ballaadhan oo dad malaayiinay ku nool yihiin oo 32 sano oo markeeda horena dowladnimadeedii lahayd Ingiriiska ka lahayd, iminkana dadkan walaalayn karta oo dowladnimo ku dhisi karta. Cidda alla ciddii diideysa ee Somalilandnimada diideysa, Jamhuuriyadda Somaliland diideysana, waxay la tahay meel kale oo maanta ay tegi kartaa ma jirto. Waayo Soomaali weyn imanaysaa ma jiro, laa yumkin wax la yidhaha Soomaali weyn oo imanaya. Waayo intii yarayde qolo meel laysku haysiiyey ayay ayaa iminka maamulkeedii aynu arkaynaa sida loo saluugayay siduu yahay. Marka hanigunbay ka tolan tahay intaa Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku fadhino, waa inaynu intaa aada u adkaynaa, ciidamadeedna adkaynaa. Qoladan maamulka noo haysta waxaanu leenahay maanta waxaa lagaga bixi karaa in la sameeyo dowlad qaran. Dadweynahana waxaanu leenahay waar horena waanu idin iminkana waanu idin leenahay dalkan idinkaa leh, haddii maamulka liicay idinku waa ina maanta keentaan talo oo tale la isugu yimaadaa oo dadku soo ururaa oo dadku yidhaahaa maxaynu yeellaa, oo reerahan loo kala qaybsamaya la diidaa, oo Somalilandnimada la adkeeya, oo dhallinyarada weliba siiba 75% waa dhalinyaree, dhallinyaradu arrinkaasi ay aada ugu dadaalaan. Annagu diyaar baanu nahay halgankii, sidaasaanu u wadnaa, annagoo 70 jirnaanu wadnaa, ilaa iminkana waanu wadaynaa ilaa intaanu sidii Maxamed Xaashi Cilmi alla naxariista maalinta dhaweyto aanu godka ugu hubsannay isagoo u halgamaya, sidii baanu ragga iyagaasi ilaa halka aanu gelayno aanu doonaynaa dalka kan aanu hubsanno aanu ilaalino. Waxaan ku soo gabagabeynayaa niman wadaadaabaan maqlayay oo Burco ka hadlayay oo reerihii maalintii dhowti shire soo saaray, go'aamada soo saaray, oo aan aaminsanayn Jamhuuriyadda Somaliland. Horta wadaadadan reer Somaliland aan Jamhuuriyaddan Somaliland aaminsanayn ee aan marnaba afkoodaa soo marin karaynin ee dadkiina ahlunaar ku sheegaya, qabaa'ilku dadku way isdilaan. Ilaahay baa ku raagso, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa baa Ilaahay yidhi. War dee kitaabka yaro fiqiga ee gaabana halkan ku haystaan iyo minhaaj, war maaha kaasi dee diintii imika halka kan dadkani u baahnaayeen. Dadkani waxay u baahan yihiin tawciyad thaqaafiya oo dhaqana oo la horgalo ayay u baahan yihiin. Niman wadaadaa oo qaarna shaqaysanayaan oo bakhaara samaysteen, qaarna in yaroo maaragtay fiqiga ku shaqaysanayaan ayaa doonaya imika inay dadka inta meel usoo fadhiistaan ay yidhaahaan ahlunaar baa tihiin, Ilaahay baad naarta ciddii galaysa ciddii jannada galaysa, Ilaahay baa ghafuuru raxiima. Haddaad doonaysaan dadkan sidii Salaan Carabi yidhi markii wadaadii kale war talow colka jooja dhaha oo waaniya oo la hadla, laakiin halkan baa inta soo fadhiisataan idinkoo weliba aaminsanayn Jamhuuriyaddan Somaliland. War Jamhuuriyaddan Somaliland ee dadku samaystay waa in aynu ilaalinaa, idinkuna dadka ilaalinaya ka mid noqotaan, laakiin halkanba aanay kolba la soo fadhiisan dadka ina kaga cabsiisaan, kuna cabsanan mayaan ahlinaar baatiin. Hadday ku cabsanayaan may dagaalka ku joojiyaan, waxay ku cabsanayaan war walaal iyo mukhayn iyo joojin iyo ku dhex jir aad ku dhex jirto adigoo aan sheekh isaga dhigin, adigoo aan janno iyo naar inaad sukuukul qufraan inaad sidato si aan ka dhigin ayaa loo baahan yahay in dadkaaga lala dhex joogo. Anna waxaan kusoo gabagabeynayaa Jamhuuriyaddan Somaliland waxa weeyaan waa jamhuuriyad dhibaata imika hortaagan ha, laakiin waa jamhuuriyad dadkeedii iyo dalkeedii ilaashanayaan. Doorashadiina way qabsoomi doontaa. Nimankan maamulka haye imika maamul xumeeyeyna waxaanu leenahay ciilowba ee tala xumaan cudur ka weyneyn. Hadday cuduradan keentay waarwaanada aanu idin siinayna yeela oo dowlad qaran sameeya. Dadkana waxaanu leenahay dadku adigu taladiinnii iyo arrinkiinnii marka horeba cod baa codaysaane, fartaa ku codaysaan isugu kaalay oo dee ku codeeya oo marka horena wanaagga iyo midnimada iyo daliisha ku muujiya, ila xaq baa u leediina. Dabeedna marka dambena dad wanaagsan doorta oo idin hogaamiya oo iska daaya reernimada tan iyo dadkan aa ku arkaysaan inay marka horeba dhibaato keeneen, haddana aad reernimo doonaysaan inaydun Haddana imika ku doorataanoo ilaa maantadaa kuraasida ku doonaya reernimo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.